Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kastoo adduun weynaha ka joogtaan, goor kasta iyo galab kasta oo idin tahay. Waa jacaylkii sunta loo cabay iyo part two. Waa sheekadii Alfa Leyl Waleyl. Waa sheeko aan inaba caadi ahayn. Warya caawa Fu'aad baa isdhici gaadhay, dirqi in yar bina taashini kaga baxsata, ule iyo bile iyo tale, iyadoo kab lana laalaadinaysa, kabna sidatabay in yar kaga baxsata. Waa wareey Fu'aad, it's not easy caawa.
Ya. Noo dhuntay Fuaad, noo dhuntay.
Wallaahi wuu soo horeyn karaa, wuu eryanayay. Ka waran isagoo eryanaya in yar bay kasoo horeysay. Jacaylkuma hawl yaro. Guys, inta jacaylka aaminsan horta nabiga ku sali alayhi salaatu salaam. Inta jacaylka aaminsan horta, Faadima, adu jacaylka ma aaminsan tahay?
Ha.
Ya.
Jacaylka waan aaminsanahay, laakiin ma aaminsani jacaylka in laiswada siiyo.
Ma aaminsan in jacaylka la wada siiyo?
Jacaylku waa wax jira.
Oo jacaylkan la kala reebanaya muxuu ahaa?
Jacaylku waa wax jira. Qofkan aad jeclaanaysaa waa bini aadan, wuu xanuunsan karaa, wuu dhiman karaa, wuu ku nici karaa.
Hadduu xanuunsama ka tegi Hadduu xanuunsama ka tegaysaa, wuu xanuunsan karaa kulaha.
Cisii baa dhammaan.
Iga aamu, iga aamu. Jacaylkuma hawl yaro kulaha, wuu xanuunsanaya. Faadumay, dhiiqaha gelin bes, aan ku aamusiyey.
May, hay aamusinte Royal, Royal.
Ah, dhiiqadan kuu diidaa no.
Xanuunku ma aha dee xanuun yaroo iska xanuun dee calashan uu waalan karaaba dee. Jacaylkaaga hadduu waasho ka waran?
Hadduu waasho ma ka tegi
Kac yaraahdo
ma ka tegi lahayd?
Meherba kuma hayo.
Haye, meher inuu qofka meherun kugu xidhnaado maaha, waa inaad la joogto oo dar yeesho. Imse hablood baa raggoodii waa waalan haysta.
Ma nafta dee wuu ku dilayaa dee, waa wax naftaada hadimo u geynaya naftaada may.
Otaate otaa.
Wax naftaada karaya.
Waxaas kuwaasana leeyahay hadhow jacayl baa ka yaqaana.
U waalan karaa, u dhiman karaa.
Oo hadduu waasho maad la joogtid adna la waalatid.
Ya de anigoo bini aadan baan ahay, anigoo ma aaminsani qofkaygu inuu jacaylkiisa oo dhan si xad dhaafa ii wada siiyo. Waayo bini aadan baan ahay, waan kibri karaa, waan isbedeli karaa, waan dhiman karaa, waan ka tegi karaa, xiisahaa dhammaan karaa, wax kastaa dhici karaa.
Horta
Jacaylku uu jiraa, laakiin ha iswada dhiibi.
Faadma, su-aal ku weydiiya.
Jawaab.
Horta dadkan idhaahda la-aantaa ma noolaan karo, ilaa haddana way nool yihiin.
Waa been.
Horta maba dhintaan miyaa?
Weligaa maad aragtay qof laleeyahay qofkaasi uu dhinto, qof buu waayo la-aantiis buu u dhintay?
Ma way jiraan, Cilmi Boodhari baa u dhintaye ee, laakiin waxaan ka hadlayaa aniga qaar badan baa odhan jiray hooyaloo la-aantaa ma noolaan karno, ilaa maanta way nool yihiin. 2005-tii ilaa hadday nool yihiin. Maalin kasta waxaan isweydiiyaa saa goormay dhimanayaan, hooyaloo la-aantaa ma noolaan karno.
Boodhari Sheeka kugu tahay, weligaa miyaad aragtay qof la-aantii u dhintay?
Waan arkay aniga, haa.
Waa riwaayade xanuun magac baa loo sameynay, waqtigiisi baa dhamaanta magac loo sameeyey.
Walaal, looma sameynayo, jacayl dartii buu dhintay. Xaaskiisaa dhimatay, isna aad buu xanuunsaday, uu dhintay jacayl dartii. Adigu waxaad noogu sheekeynaysaa.
Geeridii xaaskiisu ka naxay de, geeridii xaaskiisu ka naxay.
Jow.
Way isku dhintaan dadku, way jiraan.
Waxaan
Qof mataanku markuu dhinto mataankiisu uu raacaa, uu geeridii buu ka naxay, way ka naxay, uu ka naxay, uu ka naxay.
Waxaan kuu sheegay.
Jacayl maaha.
Waxaan kuu sheegay, Faadimo, nabiga ku sali.
Calayhi afdal salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Jacaylku wuu jiraa, jacaylka dartii waa loo dhintaa, ma fahmaysaa? Marka jacaylka hadda firin yaanu Ilaahay.
Ani forever kula Cilmi Boodhari arbu kasar u dhintay, yaa og?
Ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya.
Yaa og? Soomaalida waxay ku leeyihin jacayl buu u dhintay.
Jacaylkuma hawl yaro. Okay, anyway, dhammaan intii odhan jirtay la-aanta ma noolaan karno ee dhiman weyday, waxaan caawa halkan uga ducaynaynaa beentiisa in iska joojiyaan. Ilaahay beenta waa xaaraan. Qof nool oo kule haddaad la-aanta haddan ku waayo waan dhimanayaa, uma dhimatid walaalo. Ilaa 2005-tii waa soo taagantay naya Xalimo. Thank you Suhana, aad baad mahadsan tahay. Okay, inamari.
Waay. Cabdilqaadir ow, sijaayadii baan dhigtay, saligii qibladaan u jeestay, quraaradii baan furay, waan ishahaatay.
Waxaan idhi, Ilaahow, adduunkan aan Naasir waayey oo Naasir i furay, reerkiisii iga raacay, adduun iima noqdee markaan adiga kuu imaaday kula kulmo, raxmadaada jannada ugu geliya, naxariistaada. Quraaradii baan afka ku shubtay, waan cabay, quraaradii halkaasaan dhigay. Waxaa isugu kay dambeysay anoo sijaayadii saa u jiibsaday. Iyadoo luguhii soo cuslaanayaan, sidii wax kabuubyoonayoo kale luguhu isoo yihiin, sijaayadii aan saa u aalo, indhihii xoogaa caag caag i noqonayaan ayaa isugu kay dambeysay. Inanta yarada walaashayay aan ku lahaa ka bax qolka waxbaan ka qaadanayaaba waxay arkaysay quraaradda aan gacanta ku haystay. Way oroday, waxay usoo sheegtay hooyaday qolshiisha ku jirta. Walaalkay mid ah iyo hooyaday iyobaa soo orday. Anoo markaa sii tegaya oo dee normaalkii kasii baxay ay ii yimaadeen. Waa lay qaaday, dhakhtar baa lay geeyey. Hooyo waxaa soo wacay markaa Naasir, way u sheegtay in dhakhtarkaan aalo, anigu aalo, suntii layga meedhayo, lacag la rabo, suntii dhakhaatiirtii ay ku jiraan qolkii emergencyga, lacag intaa leeg layga nala ka rabo, gabadhiina xaaladeedu ay sidaa tahay. Naasir uu soo orday, uu yimi. Reerkaygu runtii may awoodin, Royalow, waxay dhakhtarigaga bixiyaan maysan haysan. Quutalyoonkoodii bay la daala dhacayeen. Aniga waxbarashadayda biilka inay iisoo diraan bay la daala dhacayeen. Intan aan jeelka ku jiray sii soco oo soo soco oo laaluush bixi bay la daala dhacayeen. Magaalada haaf and haaf baa deyn loogaga leeyahay. Magaalada weyn ee aan ku xidhanahay dhexdeeda ma deganee, magaalada magaalooyinka koonahay degan yihiin. Nooligoodii sii socod iyo soo socod bay la daalaa dhacayeen. May awoodin reerkayagu inay dhakhtarka iga bixiyaan dawada iyo waxaan laygaga meedhayo sunta iyo isbitaalkan jiifo iyo waxaasoo dhan.
Sorry walaal. Haye.
Waxaa dhacday, Naasir baa markaa dhabarka u dhigtay. Naasir baa dhabarka u dhigtay, lacagta dawada anaa bixinaya, maana furin. Reerkii baan anigu ugu madax buuxinayay. Xaaskayga rajactu baan idhi, way iiga degdegtay. Aniguba iyadaan adduunka ugu jeclahay, mana aan doonayn inaan furo. Waxay ahayd in furiinkan aan dalqadan u sameeyey in iyada jeelkaa aan kaga soo badbaadiyo, maadaama layga awood batay. Halkan korkaygu ka calacalay.
Maasha Allah. Haye.
Suntii waa layga soo meedhay, waa layga meedhay, waa layga meedhay, tuumbooyin baa lay riday, waa layga soo meedhay suntii, lacagtii buu shubay. Gabadh ay yihiin ilmo eedo isaga ay yihiin ayaa aragtay isagoo isbitaalka soo gelaya, xaaskii loo guuriyey oo uu aroos la ahaa oo uu aqal kula jiray oo lagu yidhi ninkan dabagalo, ilaaliyo, waardiye ka ahaw bay usoo sheegtay.
War waxaa adiga qumayada ka waran, bal ka waran adduunka waxa war qaada un. Horta kale waxaan weydiiyey, idinku waxaad tihiin naga daa, laakiin hablo wanaagsan baa idinku tihiin. Idinka maaha kuwaas anaa ruufyaanada anaa meel u furan doono kale, idinka raalahaada. Laakiin hablo badan oo ruufyaana baa jira. Gabadh kasta gurigeeda wax daba gasha, ninka daba gasho waa gabadh wey. Waxa wax isku diraya, wararka soo qaadaya. Iminka waxaa jeedeeda waad maqlaysaa, weligaa gabadh yaan warka u keenin. Royal baa halkaa galay, Royal baa bartaa maray, Royal baa gabadh eegay, Royal baa qumane kusii jeeday. Waxaa hay soo maqlin markaba. May maqlaysaa xabiibi? No way. Okay, haye.
Cabdilqaadiroo waxa dhacday, wuxuu sameeyey lacagtii buu bixiyey, xaaskiisii baa loo soo sheegay. Isbitaalkii bay timi, isbitaalkii bay dagaal ka samaysay, wuu kaxeeyey, gurigii buu geeyey. Maalintii dambe waxaan soo miirsaday Naasir oo idul fadhiya. Waxaan moodayaa markaa aniga ay ila tahay inaan dhintay, aakhiro joogo. Waxaan maqli jiray gabadha markay ninkeeda adduunka ay ku jeceshahay ee ay dhimato, aakhiro way isku arkaan, way ku guursataa. Aniga markaa waxay ila tahay inaan aakhiro joogo, Naasirna aakhiro igaga daba yimi oo aan aakhiro isku guursanay. Qofku markuu koomada kasoo baxo, wixii dee niyadiisa ku jiray buu ku hadaaqaa. Waxaan ku hadaaqayaa markaa, waan ogaa inaad iga daba imanayso, iminka xuural cayntaadii baanahay, adiguna xuural caynkaygii baa tahay, ii soo dhawow xabiibi. Gacantiisii baa soo jiidanaya, hooyaday baa halkan taagan, aabahay baa halkan taagan, inamadayadii baa halkan taagan, dhakhaatiirtii baa halkan joogta. Waxaasoo dhan indhahaygu ma arkaan.
Only Naasir ba indhahaygu arkaa.
Marka waxaad moodaysaa inaad jannadii joogto. Waxaad leedahay, "Xabiibi, waan ogaa inaad jannada iga daawanayso, soo dhawow gacaliye." Reerkiina o dhan oo taagan yihiin.
Aabahay baa taagan, walaaladay baa taagan, hooyaday baa taagan, odayaal reerkaa baa taagan, korkaygaasaa loo wada taagay.
Adkaata.
Aniga oo dhan karaatoon baan u arkaa, karaatoon. Waxaan u arkaa dhir jannada lagu qurxiyo meelahan iska taagtaagan. Uma arkaba dad noolba uma arko. Indhahaygu Naasir oo keliya atay hayaa. Gacantiisii baan soo jiidanaya, halkan laabta saaranaya, halkaas waxaa leeyahay, waan ogaa inaa xawral cayntaa dee afkiina carabkiina uu ii weyn yahay oo suntiiba hadda layga maydhay. Markaas waxaa leeyahay, waan ogaa inaad jannada igaga daba imanayso. Waan jeli karaa, waan jeli karaa, cawarka bay ahaye. Inankii baan soo jiidanaya, laabta gashanaya. Hooyaday baa markaa ila odayaal baa meesha joogay. Dee wadankiina dadka waaweyn in meelaha laysqa qabsado ama gacan la qabsado iyo gacan laab lasoo gashanayo iyo waxaas dee mamnuuc bay ka tahay. Dhaqankii hore dee dhaqankii dhaqan ahaa. Markaa hooyada intay saa usoo orday gacantii iiga furfurtay. Baa waxaa leeyahay, maxaa layga kaa furfurayaa? Ilaa halkanna ma layga kaa daba socdaa? Qofkan iga furfuraya eeg oo si buuxda u eeg, ma xanuunka ay dhaafinaya, ma jacaylka ay dhaafinaya, ma doqoniima ay haysay, bal idinku soo sheega. Cabdilqaadir oo hooya iga furfurtay. Hooya markay iga furfurtay, intuu madaxa gacanta saa igu saaray buu yiri, waan kula joogaa, waana kula joogi doonaa inta aad nooshahay. May aha inaad naftaada disho, iminkana isteji, waan kula joognaa, aabbaa jooga, hooyaa jooga, adduunkii baad joogtaa, dhakhtar baad joogtaa, dhakhtarka miyaadan arkayn? Hadalkiisu dhegteedu ku dhacayaa ilaa qalbiguu sii soconayaa, jirka xubin xubin buu hadalkiisu saa u dhex xulaya.
Haye, thank you inta salaanta qaadaysa, guys, thank you. Haye.
Hadalkiisu xubin xubin buu jirka saa ugu dhex xulaya. Cabdilqaadir oo isbitaalkii xoogaa baan ku jiray, waan kasoo baxay, waa laysoo kaxeeyey, arkay dadkii meesha taagnaa, odayaashii arkay, aaba arkay, walaaladay arkay, aabaha indhihiisa ilma ka qubanaysa. Isbitaalkii layga soo saar, gurigii baa lay keenay. Gurigii haddii lay keenay, wuxuu yidhi, halkaa ii joog, aniga xaaskaygii baa tahay, kuma aanan furin, reerkayga ma rabo inay ogaadaan, dhibaatay kuu geysanayaan hadday ogaadaan. Waxaad samaysaa halkaa ii joog, waan kuu imanayaa, xaaskaygii baa tahay, adduunkaan kuu jeclahay. Tan laygu khasbayana guriga markaad albaabka kasoo gasho, qof albaabka kasoo galay baa tahay, laakiin guriga haddaad daaqada kasoo dhacdo, waxaad tahay tuug guriga xadayo, daaqadaa kasoo dhacayo, cabsi iyo werwer baa kugu jira. Markaa gabadhaas lay siiyey waa tuug daaqadaa kasoo dhacay, markastana cabsi iyo werwer bay ku nooshahay, anytime inaan kasoo tegayana way ogtahay. Adigu waxaa tahay qofka rasmiga ah, labadaada caruurana anigaa dhalay, halkaa ii joog, anaa kuu imanaya, wax kale haystareysid, naftaadana hadil. Hayaan ku idhi, haddaan xoogaa halkii joogo, uu ii yimaado, na soo booqdo oo aan tago, uu guriga noogu yimaado, uu biil ii keeno oo uu naga warhayo, uu ii daqiiqad daqiiqad iila soo hadlo, uu taleefon kale soo qaato si uu taleefonka aniga keliya igala soo hadlo. Gurigaa markuu galo uu taleefonka uu baktiyo, inta kale uu daqiiqad daqiiqad iila hadlayo, isoo maro, guriga noogu soo maro, caruurtii sidii uu u baalkeenayo. Ayaa maalintii dambe waxaan waayey Naasir gebigiisiiba. Naasir waaye, Naasir ma aqaano wax ku dhacay. Naasir maanta ima soo wicin, taleefonkiisu wuu iska dansan yahay. Naasir galabta ima soo marin, caawa ima soo marin, duhurkii ima soo marin. Waa maalintii labaad, waa maalintii saddexaad, maalintii afraad baa soo raadiyey.
Free, free Nasir. Haye.
Cabdilqaadir oo soo raadintaan soo raadiyey, suuqa haddaan marayo waxaan arkay meel maqaaxiya, Naasir oo naagtii wuu odhan jiray waa necbahay, waa tuugoo daaqadii guriga kasoo gashay dhexda haysta.
Haye, maasha Allah, waxaa siisay.
Maxaa haasa xaku dhaca? Dhexda haysta. Saasaan u eegay misagiiba, maxaa khaldan?
Way taageen.
Dee maxaan ka bedeli karaa? Cabdilqaadir oo stresskiiba haddana hadda iyo kow, noloshiiba hadda iyo kow cidhiidh ii noqotay. Maalmihii quruxda badnaa iyo maalmihii wacnaaye aan ku jiray iga burbure. Maalmo murugo iyo warwar bay isku bedeleen haddii aan halkii joogo.
Ayaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey maantii wiig ay kasoo wareegtay oy hooyay leedahay, "Naistaji, adduunka laysma raaciyo, adduunku waa maalmo, naftaada ha gubin, naftaada ha shiilin. Haddii ninkaas wax odaygaagi waa xaajigaagi oo kuu yimaadana kuu yimi, hadduu kuu yimi waayana rabbilcaalamiin nin ma waayeysid. Quruxdaasaad leedahay, saad u eeg tahay, balday balday quruxdaada, balday saad u eeg tahay, balday dhaay, bal dhabankaaga day, bal muraayad hor istaag, saa muraayad isku hor taag, halkaad laadahay il mali ide, oof mali ide, iimaanka isku jelid." Ay hooyo halkan marna ii canaananayso, mar ii waaninayso, mar ii wacdinayso. Ayaa rooyalo waxa dhacday maantii dambe xoogaa adduunka ciriiri, nolosha ciriiri ugu noqday, cuntadii ka go'ay, qol uun ku xidhanahay baa ina yaroo walaashay ii timi. Waxay ugu tiri, "Maanta war baan kuu haya. Waxaan soo arkay Naasir, wuxuu iigu kaa soo dhiibay lacag, wuxuu kugu yiri Mambaasa tag, xaafadda noocaasa, hoteelka noocaasa ku yaala tag. Arrin baa jirta aanan kuu imaan karayn oo kuu sheegi karayn, guriga kuugu iman karayn, kuugu sheegi karayn. Halkaasaan kaaga daba imanayaa, hoteelkaa tag," buu ku yiri, "lacagtan uu kuusoo dhiibi."
Hay, nasiir lagugu dhufay. Hay, habla, ma aamini leydeen? Naasir baa kuu soo dhibaa lagu yiri lacagta, armay shirqor tahay, ma ogeed adigu waxba. Ma aamini leydeen? Ma tegi leydeen hotelka? Ku soco.
Cabdilqaadirow, waa farxay. Inanta walaashay hadalkeeda dhegahaygu way ku raaxaysanayaan inay kusoo celiso. "Walaal, kusoo celi, haddana kusoo celi." Inay ii sheegtay ma moodo, waxaan rabaa inaan kusoo celiso. Markaasaan boodboodayaa marba qofkii soo gala le, "Ma ogtahay Naasir wuxuu yidhi arrin baa jirta aan rabo inaan kuu sheego, hotel hebel kaale, hotel hebel baan tegaya." Markaasaa walaalkaygii hadda aan u sheegay ma moodo inaan u sheegay, warkii baan u sheegay haddana. Hooyada waxay igu tiri, "Orod hoteelka tag, caruurtana ka tag." Caruurtii baan ka tegey, hoteelkii baan tegey. Hoteelkii haddaan joogo xoogaa muddo qadar daqiiqado, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo aan joogo, waa ka Naasir oo ordaya.
Hay, maasha Allah.
Cabdilqaadir oo Naasir wuxuu igu yiri, "Waan soo baxsaday, aniguna baxsad baan ahay. Waan xanuunsaday, xanuun baan iska dareemay, werwer markaan xaggaaga usoo socdaa baan iska dareemay. Waxaan ogaaday xaaskayga iyo hooyaday inay ii heshiiyeen oo dhir caanaha laygu dari jiray habeenkii iyo subaxii adiga laygaga kaajeedinayo, shaydaan laga soo sameeyey. Caanihii ayaan joojiyey maalmahan. Markaasaa xusuusteedii soo noqotay oo aan qofkaygii caadiga ahaa anigoo ku xusuusanoo raba xaggaaga inaan soo aado, haddana xaggaaga culays iga saarnaa. Waxaad samaysaa iminka kasoo baxsaday hooyadeydii aniga i dhashay, gabadhan waaba xaaskayga adayba kula ficiltamaysaay. Aniga hooyadeydii i dhashay hadday ii quudhay inay nin shaydaan intay wax iga soo qaado halkaa igu naanaabto, halkaas tegid iguma hadhin, halkanaan wada joogaynaa, waan kula joogayaa. Kasoo baxsaday, ka imi, adiguna isaamax intii aada murugootay."
Haye.
Waa caadi baan ku iri, dhib ma laha, aniga adigaa kuleh, aniga adigaa ile, adigana anaa kuleh.
Guys, like saara please. Naftaa kaga baxdee. Please, hal mar like saara, hal mar like saara, hal mar like saara. Thank you, honey forever, the one and only. Guys, like ta ilowdin, like ta. Annagun aamusay beryahan, waayo waxaan sii hays xilqaamo Ramadaan, energy badan igama bixi karo. Hal mar markaa guys, like saara inta ilowday. Sorry inta dhibaatooyinkana kala soo martay iyagoo is jecel faamilku kala dhex galeen. Wallahi dadka jacaylka wax ka yaqaanaa sheekadan fahmaya. Sorry, ku soco.
Cabdulqaadirow, halkii baan aniga iyo Naasir hoteelkii xoogaa deganayn. Xoogaa markaan deganayn, dad buu la hadhadlay, lacagay qarashii waxbuu urursaday. Wuxuu yidhi, "Walaashaa la hadal, caruurtaada ha kuu keento, waan tegeyna." Walaashay baan la hadlay, caruurtii bay ii keentay, walaashayna way soo raacday. Waxaan nimi dalka Masar. Masar baan nimi, Masar baan guri ka degnay, Masar baan guri ka kareysanay, Masar buu shaqo ka bilaabay. Naasir waxaan u dhalay saddex caruur ah oo qurqurux badan oo xuural cayna oo aniga ii ah.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga.
Isagana uu ah.
War maasha Allah, samuurada ka dhiga. Jacaylku ha waaro, jacaylku ha waaro iyo love. Habeenadan o dhan waxayna haystay ninkii baa i dilay, uy garaacay, beerkuu iga laagay. Maasha Allah, Ilaahay oo dadkaas jecel is helaan, Ilaahay oo isa sii, Ilaahay oo isku soo dhaweey. Saddex caruurana waxaad ugu dhashay markaa farxad iyo reyn reyn.
Saddex caruuran jacayl ku dhalay, saddex caruuran naxariis ku dhalay, saddex caruura qurux badan, awlaad jacayl udugaad ku garataa ah ayaan dhalay.
Haye, u dhinto haygu odhan. Haye.
Cabdilqaadirow, noloshu way noo qurux badan tahay, maalin isma khilaafno. Markasta wuxuu ka qoomameeyaa maantuu jaamacadda iigu imaan waayey. Markasta wuxuu ka qoomameeyaa dalqadii uu reerkooda maqlay iyo meherkii gabadhaa kale ugu dhacay ee sunta u cabay nafteyda mar labaad halis u geliyey. Markasta wuxuu ka qoomameeyaa waxyaabihii isagu iigu sameeyey, cididaa hoosteedan ha ahaatay, isagu ma ilaawo, anigu laakiin ilaabayo jacaylka Naasir, wanaagan faraha badan, naxariistan, koolkoolintan, ilmaha iyo aniga uu aniga i horeysiinayo, ilmihiisa isaga dhabarkiisa kasoo go-ay iyo aniga uu i horeysiinayo ayaa aniga hadda ii muuqato xumaantii hore o dhan ilaab. Cabdulqaadirow, qof hooyadii markasta kusoo qaylinayso xanuun kama dhamaadee, sonkor baa kusoo booday Naasir. Sonkortaasaan kala dagaalamaa. Hadday dhacdo waan soo kiciyaa, hadday kacdo waan dejiyaa. Qaylo iyo buuq iyo caruurta uma ogolaado. Caruurtaydu idaab iyo akhlaaq iyo basar bay leedahay oo caruur jacaylkii aniga lagu soo tarbiyadeeyey aan ku tarbiyadeeyey weeye. Nolosha hadday noo ifayso, caruurtii yaryarayd ay noo jiraan, labadii hore ii waaweynaadeen, labadii kale ay ii jiraan 6 sano, ka ugu yar, ka ugu weyni uu jiro 9 sano, 7 sano iyo 5 sano ay ii kala jiraan. Ilmo kale markaa afraad aanan dhalin ayaa waxaa yimi waqtigii coronavirus. Xaafadeedii oo dhan corona ku dhacay, aniga iyo caruurtii iyo Naasir iyo waxayagiiba corona nagu dhacay. Coronihii waan isla tacaalinay. Hooyaday waxaa sameeya, kaa sameeya, kaa isku uumiya, cunto cuna, waxaa sameeya, kaa dhuunta ku fura, halkan kale sameeya, Vicks marsada. Waan isdaweyno, waan kala naanay. Intayadii kaloo dhan negative markaan noqonay, Naasir mar labaad buu kusoo noqday. Cabdilqaadirow, qol buu galay cidla ah, uu yiri idinka si aanan idiin qaadsin mar labaad, anigu qolkaasaan ku jiray. Qolkiibuu ku jiray, xaaladiisii way kasoo dartay, xaaladiisii way kasoo dartay. Dhakhtar baan u dalabnay. Dhakhtarkii markaan u dalabnay, dhakhtarkii baa la geeyey. Naasir dhakhtarkii kamuu soo noqon. Naasir dhakhtarkii buu ku geeriyooday, karoonihii buu raacay, 20gii buu halkaa ku dhintay. Sonkortiisiibaa degi weyday, oxygenkii buu qaadan waayey. Waa waqti waxaa lagu jiray lockdown, isbitaalka cidina cid kusoo booqato lama ogoleyn. Qolkii emergencygaa la geeyey, taleefonun baa kala hadlayey. Aniga layma ogoleyn, Soomaalidii kale meesha joogtay looma ogoleyn, cidna looma ogoleyn. Uu dhintay unbaa safaaradii lagu soo wargeliyey, annagana saana lagu soo wargeliyey. Halkaasaa dadkii koroonaha ku dhimeeyay halkii lagu aasayey baa lagu daray. Aaskii xitaa inaan tagno waana loo diiday. Markii koroonuhu baxay kadib baan xabaashiisii tagnay. Naasirkaygii maan ogeyn meesha ku geeriyooday, maan ogeyn meeshii lagu aasay lagu kafmayey, ma ogi caafimaad ma ku dhintay oo karoonihii ma u dhintay mise jirkiisa waa la qalqashay, maadaama wadankaasi uu yahay wadan aada ugu badan xagga xubnaha bini-aadanka in lala baxo. Ilaa hadda ma cadayn karo, ma sheegi karo, waayo cidna looma ogoleen qofka karoone u dhinta ama karoone u xanuunsanaya in cid loo sii daayo ama cid u tagto ama la maydho ama la kafmo ama dad badan oo xitaa meydka waxaa lalahaa waa laga qaadayaa. Naasir halkaas ku geeriyooday. Nin dambe gadaashii ma guursan. Shantaydii caruur ahaa baan iska haystaa. Waxaan rajeynayaa inaan jannada ku kulanno mar labaad aniga iyo Naasir, oon halkaa ku noqono xaas iyo xaajigii. Waxaan ku codsanayaa tiimku sheekada usoo gudbay inaad iigu soo ducaysaan. Markasta qalbigayga kama go-o wanaagiisa iyo jacaylkiisa iyo suu iigu soo halgamay, qalbigayga kama go-do. Caruurtiisu xusuus bay ii tahayo, qaarka weyba isaga u eeg, aad baan u jeclaa, isagan ka weheshadaa. Maryihiisii 20kii uu ka tegay ilaa hadda waan haystaayo, inaan Bixiyo ama aan cid siiyo ama aan daadiyo waan diido, xusuus bay ii yihiin. Saacadihiisii iyo ilaa kabihiisii waan haystaa. Qalbigayga si weyn buu u degan yahay. Waxaan ahaa qof markasta ka fikirta isagoo uun niyadda ku haysa intaana tiimka kusoo biirin ka hor, maryihiisa la sheekaysata, sariirta halkii uu seexan jiray habeenkii la sheekaysataa, markasta Naasir xasuusan. Laakiin tiimka markaan kusoo biiray waxaan ka helay caafimaad badan, dawo badan baan ka helay, kelinimadii iyo cidladii baan kaga baxay. Waxaan ogaaday adduunka in aan dadka isjeceli isku waareen, ama geeriha ku kala tagaan ama adduunka ha ku kala tagaan. Gabadhaa sheekada soo dhiibtay, sheekadeyda halkaasay ku dhan tahay. Ugu duceeya Naasir inay jannada isku guursada.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Wallahi waa naxdin weye. Yaa Ilaah u naxariiso, yaa Ilaah u naxariiso. Wallahi sheekadani inaba caadi maaha. Oh my God, inkastay xanuunku dhamaatay, Allah u naxariisto. Hal mar faatixado mara gabadhaas inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo. Dad badan waxaan arkay soo qorayay dadka isjecel iskuma, ragga wanaagsan hore ka dhintaa soo qorayay, ama dadka wanaagsani, ragga wanaagsan waxa weeye horeun kama dhintaane, qof xun iyo qof wanaagsan baa la dhintaaye. Ee intii wanaagsanayd aad haysataan ma soo sheegtaan. Markuu ninku dhinto, gabadh kastoo haddayna daawanaysa waxa laga yaaba nin fiican haysato, laakiin sheekadeeda waxay la sugaysaa maalintu dhinto. Hadda kasoo sheekeeya wanaagga ninkiina, wuxuu idiin sameeyo, adigii carruurta wuxuu idiin sameeyo, hadiyaduu kuu soo iibiyey, siduu kuugu wanaagsan yahay, carruurta siduu ula dhaqmo, adiga siduu kula dhaqmo, carruurta iskuulkooda siduu uga warhayo, adiga siduu kaaga warhayo. Hadda intaan ama adigu horeyn ama isagu horeyn kasoo sheekee. Markuu dhinta kasoo sheekeysaan mugti. Soomaalidu waxay u badan yihiin qofka wanaagiisa waxay sheegaan markuu dhinto. Qofku markuu nool yahay wanaagiisa xitaa ma sheegaan. Madaxweyneyaasha xitaa Soomaalida markuu xilka saarayn waa la caayaa, laakiin maalintuu tago waxaa dhaa wallahi nin wanaagsan buu ahaa. Soomaalidu waa dad noocaasa, markuu qofku dhintaa aada loo ammaanaa, ammaan baa lagala duldhacaya, marxuumka saan buu ahaa. Hadda waxaa laga yaaba marxuumkaas inuu guri cidlaa keligii ku dhintay, waa kii gaariga lahaa, halaa u naxariistee. Aasi og, Soomaalidu way is aasi og tahay. Maantaa dhimataa le, alla waa abwaankii, alla waa sidan, gawaadhida imaanaysa iyo waxaan kuuri ariga iyo geela lagugu dulqalaayo maleelmaysid. Laakiin intaad nooshahay, eed fiican tahay, eed caafimaadka qabto, eed ordayso, cidna ku xusi mayso. Marka maryaha gabadha u sadaqay baan leenahay, sadaqa u bixi baan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ha kuu qaboojiyo. Inta qalbiyadooda dhaawacan tahay, dhaawac soo gaadhay, maxay ahayd toy, noloshooda qeyb adag ay soo maray ama qeyb adag ay ku jirto, Ilaahay subxaana watacaala isaga weyne waaxid waxaan uga baryayaa nolosha inay qurux iyo wanaag inta u hadhay Ilaahay ugu dhameeyo, ay ku dhamaystaan hadduu Ilahay dhahdo. Guys, maadaama Faadumo xoogaa diri uu yar hayo, cunahuna xoogaa uu xanuunayo, insha Allah sofiso kolley waxaan umaleynaya Isniinta ama Jimca ay soo baxaysaa Faadumo, ee gurigeeda kusoo laabanaysaa. Waxaan umaleynaya Isniinta, umaleynaya inay soo baxayso, ee gurigeeda kusoo laabanaysaa insha Allah. Sheekooyinka waa ka dhargi doonaa kuwii baartiyada ahaa ee socday, walow beryahan uu gaabis badan ku yimid, caawana cunaha laga hayo. Teeda kale xitaa maadaamay ma fahmaysaan aad iyo aad. Markaa caawintaas barnaamij ku joojinaynaa. Allah idin sharfo. Habeen dambe ama habeen ku xigana waxaan bilaabi doonaa barnaamijkii agoonta, maxay ahayd toy, la ciidsiinayey. Fadlan intii miis qortay, dadkii badnaayes qoray ee yidhi carruurtaa waan ciidsiinaynaa, markuu barnaamijku socdo yaan laydin waayin insha Allah. Walow nambaraantiina aan hayo oon idin soo raadin karo, laakiin idinkuna waxaa isku daydaan intuu barnaamijku socdo inaad joogtaan oo dhegaysataan hooyooyinka soo hadlaya, caruuraha agoomahee la ciidsiinayo, si aad qof kasta, yacnihii qof ama qoys uu ugu hagaago insha Allah. I love you guys. Habeen wanaagsan. Faadmana Ilaahay ha caafiyo, iyadoo safara, iyadoo xaajigeeda la joogta ay markasta waqtigana siisaa. Idinkana Allah idin sharfo, waqtigaadna siisaan, idinkoo familkiina la jooga, idinkoo shaqooyinka ku jira, idinkoo mashquulsan, idinkoo xanuunsan intaba. Inta like qofkee like saartay waxaan idin leenahay aad baa umahadsantihiin. Inta like ilowday laftirkiina waa mahadsantihiin, waa ilowdeen. Like inoo saara. I love you guys. Bye bye.